لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول النووي رحمه الله تعالى في شرحه لصحيح مسلم: باب wuxuu baabayaa bayaani zamani, zamankii caddayntiis, alladii zamankaasoo laa yuqbalu aan la aqbalaynin fiihi dhexdiisa aliimaan, iimaanka aan la aqbalaynin. Yacni zaman haddii qofka iimaan uu la imaado oo Ilaahay rumeeyo aan laga aqbalaynin, zamankaas goormaaway caddayn la caddaynayo ayuu ku saabsan yahay baabkan. Qaala imaamu Muslim raximah llah: xadahanaa Yaxya ibnu Ayuub wa Qutayba ibnu Saciid wa Caliy bnu Xujrin qaaluu, waxay dhaheen saddexdaas: xadahanaa Ismaaciil, yacnuuna waxayna u jeedaan Ibnu Jacfar, Ismaaciil ibnu Jacfar ibnu Kathiir ayay u jeedaan, can Alcalaa wa huwa ibnu Cabdiraxmaan wey, can abiihi, aabihiisu ka wariyey Cabdiraxmaan ibnu Yacquub, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi, rasuulka alle sala allah alay slam, qaala, nabiga wuxuu yidhi: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaame ma istaagayso, ma dhacayso, xataa tatluca ashamsu, qoraxda ilaa ay ka soo baxdo, min maqribihaa, meeshay u dhacaysi, dhankay u dhacaysay bay qoraxda ka soo bixi. Fa idaa dalacad, markay ka soo baxdo qoraxda, min maqribihaa, meeshay u dhacaysay ayay, aamana naasu, dadkii way wada rumaynayaan, kulluhum dhammaantood, kulluhum dhammaantood, ajmacuuna ideelkood, siday u idil yihiin dadkii oo dhan Ilaahay bay rumaynahayaan, iimaan bay la imaanayaan. Laa yanfacu, waxba ma tarahayo, nafsa, naf waxba uma tarahayo, iimaanuhaa, iimaankeeda markaa waxba uma tarahayo, iimaankaasoo lam takun aysan ahayn aamanad mid ay rumaysay min qablu, min qablu duluuci shamsi min maqribiha, qoraxda intaysan ka soo bixin xaggaas ka hor iimaan aysan la imaanin, Ilaahay kama aqbalayo. Ow kasabat, ow lam takun kasabat, ama aynan ahayn mid kasabtay, fii iimaaniha, iimaankeeda, khayran, khayr ku shaqaysatay. Iimaankeeda hadday iimaan lahayd oo iimaankeeda khayr aysan ku kasbanin, qoraxda markay inta ka soo baxdo waxba uma tarahay. Haddaan iimaankii yaan ku camalfale oo ku shaqaysan hadday tiraahdo, waxba uma tarayso waay. Marka towbada way xirmi, qoraxda markay inta ka soo baxdo towbada way xirmaysaa. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Abu Bakr ibn Abi Shaybata, Cabdullahi ibnu Muxamed wabnu Numayr, Muxamed ibn Cabdillaahi ibnu Numayr wey, wa Abu Kurayb Muxamed ibn Calaa Alhamdani, Abu Kurayb. Qaaluu waxay dhaheen saddexdoodaba: xadaanaa Ibnu Fudayl, Muxamed ibnu Fudayl ayaa inoo warramay, taxwiilu sanad wey. Waxadaanii Zuhayr ibnu Xarbin Abu Khaythama qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Jariir ibni Cabdilxamiid Dabbi. Kilaahumaa labadoodaba, kilaahumaa labadayuu ku dhici, wuxuu ku dhici ninka la yihahdo Ibnu Fudayl iyo Jariir waay. Kilaahumaa labadoodaba can Cumaarata ibnu Qacqaac bay ka wariyeen, can Abi Zurcata Harim ayay ka wariyeen, can Abi Hurayrata can nabiy sal slam. Taxwiilu sanad. Waxadaana Abu Bakr ibn Abi Shaybata qaala xadaana Xuseyn ibnu Cali Aljucfi can Zaa'ida ibni Qudamata Athaqafi can Cabdillahi ibni Dhakwaan, Cabdillahi ibni Dhakwaan Abuzinaad wey, can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal slam. Xaa taxwiilu sanad. Waxadaana Moxamed ibnu Raafic qaala xadaana Cabdirazaq ibnu Macmar, Cabdirazaq ibnu Macmar, Cabdirazaaq ibnu Hamaam Asancaani qala wuxuu yihi: xadaana Macmar ibn Rashid can Hamaam ibni Munabi can Abi Hurayrata can nabiy sal slam bimili xadiidi Alcalaa, xadiidkii Calaa oo kale ayuu sheegay, can abiihi uu ka warinahay, can Abi Hurayrata can nabiy sal slam. Waxadaana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadaana Wakiic xaa waxadaaniihi Zuhayr ibnu Xarbin qaala xadaana Isxaaq ibnu Yuusuf Alazraq jamiican, ayagoo idil, can Fudayl ibnu Ghazwaan waxay ka wariyeen. Xaa taxwiilu sanad. Waxadaana Abu Kurayb Moxamed ibn Alcalaa walafdu lahu qaala xadaana Ibnu Fudayl Moxamed wey, can abiihi, aabihiisa Fudayl ibnu Ghazwaan wey, can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alaaun, saddex, idaa kharajna, markay soo baxaan, laa yanfacu, waxba uma tarayo, nafsa, naf, iimaanuha, iimaankeeda waxba uma tarahayo. Saddex markay soo baxaan oo adduunyada imaadaan, naf iimaanka ay Ilaahay rumayso waxba uma tarahayo xilligaas. Iimaankaasoo lam takun aysan, naftaasoo lam takun aanan ahayn aamanad mid rumaysa min qablu, saddexdaa intaysan soo bixin ka hor aanan Ilaahay rumaynin.
Ow masame ahe Ilaahay way rumayse eh, lam takun maysan ahayn naftaa kasabad mid shaqaysatay fii iimaaniha iimaankeeda dhexdiisa khayran khayr maysan ku shaqaysanin. Ayadana waxba markaa xilligaas yani qabuulul acmaal iyo wixii o dhan waa joogsanahaya. Duluucu shamsi, saddexda waxaa weye duluucu shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda, min maqribihaa dhankay u dhacaysay inay ka soo baxdo, iyo wadajaalu dajaal, dajaal inuu soo baxo asagana, wa daabatu lardi iyo daabadda dhulka socoto. Waa daabad soo bixi doonto, dadkay kala suntaysaa, dantay waxa wey dhex maraysaa, yani waxa weye dadkay kala suntaysaa. Ayadana waxay ka mid tahay calaamaadkaas ay ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi xadath, wuxuu u keenay waxa weye duluucu shamsi min maqribiha, qoraxda int markay ka soo baxdo wax la iska aqbalahayo ma jiro, acmaal saalix baan iska aqbalaynin, qof hadda islaamay oo islaamnimo cusub rabo inuu hadda Ilaahay rumeeyaan laga aqbalaynin. Xaaladda waa xirmatay toobad, albaabkii toobada waa la xiray. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Ayuub, Yaxya ibnu Ayuub wey, wa Isxaaq ibnu Ibraahim Rahooya, jamiican ayagoo idil waxay ka wariyeen can Ibni Culaya, waa Ismaaciil. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Ayuub, wuxuu yidhi waa Yaxye, xadaanaa Ibnu Culay yidhi. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Yunus ibn Yaziid Alayli can Ibraahim ibn Yaziid Attaymi, samicahu wuu maqlay, fiima aclam waxaan ogahay, can abiihi aabihiisu ka can abiihi aabihi, samicahu wuxuu ka maqlay, fiima aclam intaan ogahay, can abiihi aabihiisu ka maqlay, aabihiisu ka maqlay yaw, yani Ibraahim ibn Yaziid baa aabihiis ka maqlay. Aabihiis kee way? Waa Yaziid Ataymi, Yaziid ibnu Shariik Ataymi. Ibraahim ibn Yaziid ibn Shariik Ataymi baa la dhahaa, Ibraahim Ataymi baa loo yaqaanaa. Qaala wuxuu yidhi can Abi Darin wuxuu ka wariyey ana nabiya nabiga sal alla ly slam ayaa qaala yowman maalin yidhi: atadruuna ma garanaysaan ayna tadhabu hadihi shams? Qoraxdan meeshay aadayso ma taqaanaan? Qoraxda maalintii o dhan socoto socoto oo inta nooga qarsoomayso, meeshay aadayso ma taqaanaan? Qaaluu waxay dhaheen: Allahu warasuuluhu aclam, Ilaahay rasuulkiisaa og. Meel ay aadayso qoraxdan oo ku qarsoomayso Ilaahay rasuulkiisaa og. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ina haadihi qoraxdan tajrii way dureeraysaa oo way qulqulaysaa, xataa tantahi ilaa ay ku ekaato, ilaa mustaqarihaa makaanu dureerkeeda, meesha ay ku socoto ilaa ay ku ekaato, halkaasay gaari. Oo mustaqarka intee wey? Waa taxta alcarshi, carshiga Ilaahay hoostiisa wey. Yani carshiga Ilaahay makhluuqaadkao dhan buu ka sarreeyaa, waana makhluuq aad u weyn wey. Marka wuxuu wada waxaa hoostiisa wada ah waxa dhulka cirka hoostiisa ahoo dhan waa taxta alcarshi, waa carshiga hoostiisa waay. Marka halkaa dhankaas oo carshiga Ilaahay hoostiisa ah ayay waxa weeye ku soconaya, halkaasay ku sugnaani. Markaasay fatakhiru way dhacaysaa markay tagto meesha, saajidatan xaalo ay tahay mid sujuudsan. Markay xagga tagto way sujuudsanaanayo, Ilaahay bay u sujuudi subxaana wa tacaala. Falaa tazaalu kama zuulayso, kadalika inay sidaa tahay oo sujuudsan tahay kama zuulayso, xataa yuqaala laha ilaa loo dhaho: irtaficii, kor u kac, kor u kac, irjicii laabo, min xaytu meeshii ji'ti aad ka timid, meesha aad ka timid ku noqaad la dhihi. Fatarjicu way laaban, fatusbixu waxay ahaan ama waxay waa bariisani daalicatan xaalo ay tahay mid soo baxayso, min matlacihaa meesha ay ka soo baxaysa. Yani maalin walbo say u socoto u socoto u socoto, halkaa markay tagto idan bay qaadan, way sujuudi. Waxaa la dhihi: ka kac wejiga, waxaa weeye sujuudda kor ooga kacee, noqo, noqo oo meesha aad ka soo baxayso ku noqo. Intay martaa ma noola sheegin, meelay marayso iyo xilligay noqonayso iyo siday u noqonayso lama sheegi karo, waxba cilmina lagama hayo. Qorax baa guddaa iyo Soomaalida meeshaa sheeka waxay ku sheekaysaa, yani waxba aan ka jirin. Habeenkii markii niska la kala seexdo, dadka ay kala hurdaan, yay qoraxda inta martaayo, ninkii markaa waxa weeye arko, yani waxa weeyaan wixii uu qabsado falxad bay noqon, wax saasoo been ah yay dareeriyaan. Qaabkay u noqonayso iyo yani waxa weye meeshay marayso iyo yani waxa weeyaan lama arkay iyadoo noqonayso oo meesha marayso iyo waxaasoo dhan waa cilmi aanan haynin. Qur'aanna nooma sheegin, sunnana nooma sheegin, lama hayo. Marka in la galo ma aha waxaasoo kale. Marka way noqon inay noqonayso noola sheegi, laakiin qaabkay u noqonayso iyo meeshay marayso noolama sheegin wey. Marka wuxuu yidhi fatadlacu waxay ka soo bixi daalicat, fatadlac fatusbixu waxay ahaanaysaa daalica mid soo baxayso, min madlacihaa meesha ay ka dhalanaysay ayay ka soo baxaysaa. Uma yani tusbixadan inay noqoto tii min akhawaati ahayd Min akhawaati kaana oo markaa fatusbixu daalicatun min madlicihaa, ama fatusbixu waxay waa bariisani daalicatun xaalo ay tahay mid soo dhalanayso min madlacihaa. Uma tajri, way qulqulaysaa, xataa tantihi ilaa mustaqarihaa. Way qulqulaysaa, way soconaysaa, kama zuulayso inay soconayso ilaa mustaqarkeeda haddana ay ku dhammaato taxta alcarshi, carshiga hoostiisa. Fatakhiru, way dhacaysaa, saajidatan xaalada ay tahay mid sujuudsan. Walaa tazaalu, kama zuulayso, kadalika sidaa inay tahay oo sujuudsan tahay, xataa yuqaala laha, ilaa laga dhaho: irtaficii, kor u kac, irjicii, laabo, min xaysu meeshii ji'ti aad ka timid. Fatarjicu, way soo laaban. Fatusbixu aalicatan min aalicatu min matlacihaa, meeshii ay ka soo baxaysay ka soo dhalan. Uma kadib tajrii, way socon haddana. Laa yastankiru nnaasu minha shaya, dadka waxba kama qoonsanayaan, wax isbedeloo lagu arki doono ma jiro. Sidaa caadi unbay subax walba inta ooga soo bixi, galabtina inta u dhici, saa siduu ugu socdo, xataa tantahi, ilaa ay ku ekaato, ku dhammaato, ilaa mustaqarihaa. Maalin maalmaha ka mid eh yay waxay ku dhammaanaysaa meesha ay ku sugnaanaysay, daaka oo kaa ah taxta alcarshi, carshiga hoostiisa ahaa. Fa yuqaalu laha, waxaa la dhihi: irtaficii, kor u kac, sujuudda kor ooga kac, asbixii, waxaad ahaataa daalica, mid ka soo baxayso, min maqribika, meesha aad dhadhacaysa wey. Maanta laguma ogolaana inaad xagga ku noqotee, inta ka soo bax, dhankan ka soo bax baa la dhihi, meeshay u dhacaysay ayaa la dhihi ka soo bax. Fatusbixu, waxay ahaanaysaa daalica, mid ka soo baxayso, min maqribiha, meeshay u dhacaysay ka soo bixi. Faqaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sallam: atadruuna, ma garanaysaan, mataa daakum, arrinkaa goortuu dhacahayo ma taqaanaan? Daaka kaas xiina goorti wey laa yanfacu, uusan waxba u taraynin, nafsu nafsa naf, iimaanuha, iimaankeeda uusan waxba u taraynin, naftaasoo lam takun, aanan ahayn, aamanad, mid rumaysay, min qablu, min qabli duluuci shamsi min maqribiha, intaysan qoraxda ka soo bixin ka hor naf aanan rumaynin, kolkaa iimaankeeda waxba uma taraayo. Aw kasabat, aw lam takun, aanan ahayn, kasabad, mid ku shaqaysatay, fii iimaaniha, iimaankeeda, khayran, iimaan bay lahayd, laakiin iimaankeedii khayr maysan ku kasbanin. Markay qoraxda inta ka soo baxday waxay tiri: haddan yaan iimaankii ku shaqaysanayo, ku camalfali oo camal wanaagsan la imaan. Lagama aqbalahayo, lagama aqbalahayo. Waxadaanii Cabd bnu Xumayd, Cabd bnu Xumaydin, Cabdulxamiid ibnu Bayaan dheh, qaala wuxuu yidhi xadaanii, waxadaanii Cabdulxamiid ibnu Bayaan Alwaasiti qaala wuxuu yidhi akhbaranaa Khaalid, yacni wuxuu ka wadaa ibn Cabdillaahi Alwaasiti, Khaalid ibn Cabdillaahi ibn Taxaan Alwaasiti, can Yunis ibni Cubayd waay, can Yunis ibni Cubayd, can Ibraahim Attaymi, can abiihi Yaziid ibn Shariik Attaymi, can Abi Darin ana nabiya, nabiga sala allah alay slam, qaala, nabiga wuxuu yidhi yowman, maalin ayuu wuxuu yidhi: atadruuna, ma garanaysaan, ayna tadhabu haadihi shams, qoraxdan meeshay aadaysa ma taqaanaan? Qoraxdan meeshay aadaysa ma taqaanaan? Bimithli macnaa xadiidi Ibni Culaya, xadiidkii Ibni Culaya oo kale ayuu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: waxadaana Abu Bakr ibn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin, wallafdu liAbi Kurayb, qaala xadaana Abu Mucaawiya Moxamed ibn Khazim Aldariir qaala xadaana Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan Alkahili can Ibrahim Altaymi can abiihi Yaziid ibnu Shariik Altaymi can Abi Darin radia allahu canhu qaal: dakhaltu, waxaan galay buu yidhi Abu Dar, almasjida, masaajidkaan galay, waa masaajidka nabiga magaalada Madiina ku yaallo. Wa rasuulullahi, rasuulka ilaahina, jaalisun, waa fadhiyaa, masaajidka dhexdiisuu fadhiyaa. Falamaa goortii qaabat, ay dhacday, ashamsu, qoraxdii markay dhacday, yuqaala, nabigu wuxuu yidhi: yaa Abaa Dar, Abuu Darow, hal tadri, ma garanaysaa, ayna tadhabu haadihi, tan qoraxda a meeshay aadayso ma taqaanaa? Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: allahu warasuulu aclam, Ilahay rasuulkiisaa og, aniga ma garanaayo. Qaala nabigu wuxuu yidhi: fainahaa, qoraxda, tadhabu, way tegaysaa, fatasta'din, Ilaahay bay waxay idinku weydiisanaysaa, fi sujuudi, sujuud dhexdeeda way sujuudaysaa, sujuuddii bay Ilaahay waxa way ku weydiisanaysaa subxaanahu wa tacaala idan. Fayu'danu, waa loo idmi, lahaa, ayada waa loo idmi, inay dhankaa ka soo baxdaa loo idmi. Wakaannahaa waaba ayadoo, wakaannahaa waaba sida ayadoo qad qiila lahaa, lagu yidhi: irjicii, laabo, min xaysu ji'ti, meeshaad ka timid ku laabo. Kolkaasay fatadlucu, waxay ka soo bixi, min maqribihaa, meeshay u dhacaysa. Siday caadi iskaga tahay oo maalin walba idan ay u qaadan, subaxina intay oga soo bixi ay sidaa u tahay, yaa marka dambe waxaa lagu dhihi: halkan ka bax, halkan aad waxa weeyaan aad u dhacayso, halkaa ka soo bax baa la dhihi, halkaas ka soo bax baa la dhihi, oo looma ogolaan doono. Qaala wuxuu yidhi: uma qara'a, wuxuu aqriyey, fii qiraa'ati Cabdillaah, qiraa'ati Cabdillaahi, Cabdullahi bn Mascuud qiradiisii, wadalika mustaqarun lahaa, wadalika.
Mustaqar, washamsu tajrii limustaqarin laha, sooma ahin? Cabdullahi Mascuud qiradiisa wey. Wadalika kaagaas mustaqarun laha, saasuu aqriya. Qaala wuxuu yidhi xadathana Abu Saciid Alashaj, Abu Saciid Alashaj, Cabdullaahi ibn Saciid, Abu Saciid Alashaj, axadu tisca, waa sagaalkii sheekh yuu ka mid yahay oo culamaau sita ama asxaabu kutubu sita ay isku waafaqeen inay ka wada wariyaan. Wa Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali Rahoya qaala Isxaaq wuxuu yidhi akhbarana, wa qaala Alashajna wuxuu yidhi xadathana Wakiic ibnu Jarax Alru'aasi qaala wuxuu yidhi xadathana Alacmash Sulaymaan ibni Mihraan Alkaahili can Ibraahim Altaymi can abiihi aabihiisa Yaziid ibna Shariik Taymi can Abi Darin qaala wuxuu yidhi sa'altu waxaan warsaday Rasuul Allahi baan warsaday can qowli illaahi tacaala, qowlkan Ilaahay tafsiirkiisaan weydiiyey, washamsu qoraxdii tajri way socon limustaqarin makaanu sugnaashay u socon oo lahaa ayada u sugnaatay, makaan ayada ay leedahay ku sugnaato ayay qoraxdii u soconaysaa. Aayaddaasaa nabiga weydiiyey. Qaala nabigu wuxuu yidhi mustaqaruhaa makaanu sugnaanshaheeda waxaa weeye taxta alcarshi, waa carshiga hoostiisa, waa meesha maalin walba say u socoto ay tegayso ay ku sujuudayso ka idin qaadanayso, haddii loo idmana xaggay ka soo bixi. Waxaa marka ay gaari doontaa xilli loo diidi doono idanka oo la dhihi doono halkaa ka soo bax, halkan aad u dhacayso ka soo bax. Halkaa markay ka soo dhacdana khalaas, baabu tawba waa xirmay, cid laga toobad aqbali oo tooba laga qaadi male, cid hadda waxa weye iimaan cusub baan la imaanayo haddaan Ilaahay rumayn laga yeeli male, waa xirnay baabkaas. Marka qoraxdaas iyo socodkeeduu ku xiran yahay, socodkeeduu ku xiran. Haddii qoraxda socodkeeda ay ku xiran tahay waa wax xisaabsan, sooma? Waa wax xisaabsan. Maalinta ku dhaafayso, habeenka ku dhaafayo, sanadka kuu dhammaanayo, waxaasoo dhan wuxuu ka go'an yahay muddadaas loo qabtay qoraxda inay socoto. Sanadka markuu dhammaado muddadii way soo gaabatay, maalinta markay dhammaato way soo gaabatay. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan qofka muslimka ah inuu xisaabtamo. Waxaad ku socotaa ama qiyaamadii weyneed baad ku socotaa oo baabkii albaabkii towbada xirmahayay, ama ma ahe adi qiyaamadaadi baabaad ku socotaa. Ilan waxaa weye qofka asaga hadduu dhinto qiyaamadiisa waba istaagtay. Adiga haddaad dhimato qiyaamada way istaagtay. Cimrigaada iyo noloshaadana wuxuu ka koobay sidiisaba ayaam, waa maalmo la isku gegeeyey. Sidaa daraaddeed Xasan Basri wuxuu dhihi jiray ya bna Aadam inamaa anta ayaam, adiga waxaa un tahay maalmo, cimrigaadan iyo noloshaadan waa maalmo la isku gegeeyey. Faidaa dahaba yowmun dahaba bacduk, maalin hadduu dhammaato kaa tagto qaar adiga kaamidaa tagay, qayb adiga kaamidaa tagay. Marka qofka muslimka inuu xisaabtamo oo waqtigiisa ku xisaabtamo oo sida waqtiga uu kaaga dhammaanayo, yacni waxa weeyaan, iyo waxaad ku bixinayso waqtigaada inaad in badan la socoto waa muhim wey. Baab wuxuu baab yahay bad'i lwaxyi, waxyiga bilaabashadiis ilaa rasuulillaahi uu ku bilowday sala allahu calayh wasalam. Nabiga waxyiga ku bilowday qaabka ugu bilowday yuu ku saabsan yahay. Qaala wuxuu yidhi xadaanii Abu Daahir Axmed ibn Camar ibn Cabdillaahi ibn Camar ibn Sarxin qaala wuxuu yidhi akhbarana Ibn Wahab, Cabdullahi ibn Wahab Almasri, qaala wuxuu yidhi akhbaranii Yunus ibn Yaziid Alayli can Ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim Alzuhri qaala wuxuu yidhi xadaanii Curwata ibn Zubayr ana Caaishata, Caaisha, Caaishadii zawja nabiyi, nabiga xaaskiisa ahayd sal lla slam, yaa akhbaratu u warrantay, Curway u warrantay, annaha iyada qaalat inay tidhi bay u sheegtay, annaha iyada qaalat waxay tidhi kaana wuxuu ahaa awalu maa shaykii ugu horreeyey oo budi'a lagu bilaabay bihi asaga rasuululahi ilaahi lagu bilaabay min alwaxyi, waxyiga xaggiisa looga bilaabay, alru'ya asaadiqa, ru'yada runta ay ahayd oo fi nawmi hurdada uu ku arki jiray. Macnaa wuu riyoonayaa, markuu riyoodo riyadiibaa waxay noqonaysaa riyo dhab ah ay noqonaysaa. Taasaa marka nabiga lagu bilaabay. Marka Caaisha radiallahu canha xilligan nabiga uu waxyiga ku bilaabanahayey ayada way yareed, arrimahana goobjoog maysan u ahayn. Marka waxaa la arkaa marka mar dambe inuu nabiga ooga warramay yaa dhici kartaa, ama ma ahee saxaabo kale ay u sheegeen, saxaabo kale inay u sheegeen oo arrintan ay ka qaadanaysaa, iyada goobjoog uma ahayn qisadan ay ka warramayso. Marka waxay noqonaysaa hadday saxaabo kale ka qaadatay waxaa la dhahaa mursal, mursal saxaabi baa la dhahaa. Itifaaq culamaa ulxadiidna waxay isku waafaqan yihiin mursal saxaabi waa xuja, mursal saxaabi waa xuja. Mursalka kale ee yani waxa weeyaan taabiciinta iyo kaasaa daciifa oon la xujaysanaya, laakiin mursal saxaabi waa xuja wey. Ana Caaishata, Caaisha zawja nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd, Yaa akhbaratu u sheegtay annahaa iyada qaalat inay tidhi: kaana awalu maa, shaykii u horreeyey wuxuu ahaa, budi'a lagu bilaabay, bihi asaga rasuulullah, rasuulka wixii ugu horreeye lagu bilaabay nabinimada wuxuu ahaa, min alwaxyi, waxyiga xaggiisa, alru'ya asaadiqa, ru'yada runta ah oo fi nawmi, hurdada uu ku arkay ahayd. Fa kaana wuxuu ahaa nabiga laa yaraa mid aanan arkin ru'ya, ru'ya muusan arkaynin oo riyada muusan ku arkaynin hurda, ilaa jaa'at waxay imaanaysay, ilaa jaa'at waxay imaanaysay mila falaqi subxi, sida waa beriga oo kale ayadoo u cad ayay imaan jirtay. Waaga markuu beriyo cid walba arkaysa, sooma? Isagoo xaqiiqo ah oo cad baa la arki. Yacni nabiga riyada xale uu ku riyooday subxi waxaa loo arkahaya iyadoo sidii ugu riyooda ah, sida waa beriga oo kale. Uma kadib baa xubiba waxaa la jeclaysiiyey ilayhi, nabiga xaggiisa waxaa la jeclaysiiyey alkhalaa'a, gooni noqosho, inuu ictikaafo oo meel ku gooni noqdo oo meesha yuu nabiga ayuu go'aansaday. Fa jaa fa kaana wuxuu ahaa nabiga yakhluu mid ku cidlaysto biqaari Xiraa, godkaa Qaari Xira la dhaho. Qaari Xiraa wuxuu ku yaallaa jabal min jibaali Makka, buuraha Maka ah oo loo yaqaano hadda Jabalunuur baa loo bixiyey, Jabalunuur baa la dhahaa. Kaas waxa weye god ku dhex yaallo ayuu nabiga yuu tegahayo ku cidloobahay. Yataxanasu wuu ku cibaadaysanahay, fiihi godkaa dhexdiisu ku cibaadaysanahay. Wa huwa taxanudkana atacabud, waa cibaadaysi allayaali. Yani atacabudka waa tafsiir litaxanud waay, waana mudraj waay, mudraj waxaa iskale tafsiirka Zuhri baa iskale, Zuhri baa iskale. Allayaali habeenuu ku cibaadaysanayay ulaati alcadad, tira u saaxiib ah, qabla an yarjica, intuusan ku soo laabanin ka hor, ilaa ahlihi, reerkiis. Mudduu meesha joogahayaa, markay bil iyo meelaha uu meesha joogo oo sahaydii iyo wax ka dhimaatuu reerkiisa usoo laaban. Wayatasawadu wuu ka sahay qaadan lidaalika, waxa weeyaan ikhtilaaga iyo gooni noqoshada iyo ictikaafkaas ayuu maarata u sahay qaadan. Lam uma yarjicu wuu laaban jiray, uma yarjicu wuu laaban jiray ilaa Khadiijata, Khadiijo usoo laaban jiray, fayatazawadu limiliha, haddana ayadoo kale yuu u sahay qaadan jiray, xataa faji'ahu, ilaa uu soo kadiyo, alxaqu, waxyiga ilaa uu soo kadiyo. Wa huwa asagoo fii qaari Xiraa, asagoo qaari Xiro ku jira xaqi u yimid, waxyigii baa u yimid. Fa jaa'ahu waxaa u yimid almalaku, malagii baa u yimid. Faqaala malagii wuxuu ku yidhi: iqra', aqri buu ku yidhi, war aqri buu ku yidhi. Qaala wuxuu yidhi: maa ana biqaari, aniga nin wax aqriyo ma ihi, wax aqriyo ma ihi, qaari ma ihiyo, nin wax aqrin karo ma ihi, ummi baan ahay, weligay waxbana ma qorin, waxbana ma aqrin. Qaala markaasuu wuxuu yidhi nabiga: faakhadanii, malagii wuu i qabtay, faqatanii, waa i camajuujiyey, xataa balaqa, ilaa uu iga gaaro, xataa balaqa, ilaa uu gaaro, minii, aniga xaggayga, aljahda, dhibaata. Intuu i qabtay oo waxa weeye camajuujiyey yaan dhibaata yuu i gaarsiiyey buu yidhi. Dhibaata yani rafaad waxa weye yaa i gaara buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mashaqo yaa i qabsatay. Uma arsalanii, waa i sii daayey. Faqaala wuxuu yidhi nabiga: iqra', aqri. Faqaala wuxuu yidhi Jibriil: iqra', aqri buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi nabiga: qultu, waxaan ku idhi: maa ana biqaari, aniga wax aqriya ma ihi. Qaala wuxuu yidhi: faakhadanii, haddana waa i qabtay, faqatanii, waa i camajuujiyey, athaaniyata, mar labaad, xataa balaqa minii aljahda, ilaa rafaad uu igala gaaro, ilaa mashaqo iyo rafaad iyo waxa weeyaan neefkii igu dhejiyey iyo caburin ilaa uu gaarsiiyo. Uma arsalanii, waa isii daayey. Faqaala markaas wuxuu yidhi: war iqra', aqri wey. Faqultu waxaan idhi: maa ana biqaari, aniga ma ihi mid wax aqriya wey. Marka yani nabiga yani waxa weeyaan juujuubkan la juujuubayo iyo yani waxa weeyaan waxaan lagu samaynayo, waxaa la rabaa dareenkiisa in la kiciyo. Hawl weyn baa lala maagan yahay, waa nooc tababara. Nabiga waxaa la rabaa attentionkiisa in la soo jeediyo oo waxaan loo sheegi rabo nabiga uu si fiican u qabto, ha mas-uuliyaddana uu qaato. Uma arsalanii, waa isii daayay. Faqaala wuxuu yidhi: iqra, aqri. Faqultu waxaan idhi: maa ana biqaari, aniga mid wax aqriya ma ihi. Faakhadanii, wuu i qabto, faqatanii thalitha, mar saddexaad buu i camajuujiyey, xataa balaqa minii aljahd, ilaa dhibaato uu igala gaaro. Uma arsalanii, waa isii daayey. Faqaala markaasu wuxuu yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, aqri magaca rabbigaadii ku abuuray. Khalaqa wuxuu abuuray rabbi, rabbigaadii abuuray, khalqiga abuuray magaciisa aqri. Khalaqa Ilaahay wuxuu abuuray alinsaan, insaankuu abuuray, min calaqin, xinjir buu ka abuuray.
Min calaq, xinjir buu ka abuuray. Xinjirta waa laga horreeye. Yacni insaankii maraaxisha uu maro marka la abuurayo waxaa ka mid ah calaqaa ka mid ah. Marka hore wuxuu ahaa nudfa, candhuuf mini ah buu ahaan. Kadib candhuuftii minidii baa waxay isku bedeli calaqa, xinjir dhiigga bay isku bedeli. Kadib bay cad hilib isku bedeli. Wakaas wey. Marka khalaqa, Ilaahay uu abuuray insaanka, wuxuu ka abuuray min calaq, xinjir dhiig ah ayuu ka abuuray. Iqra, aqri, wa rabbuka, rabbigaabaa wuxuu ahaaday alakramu, midka deeqda badan, midka deeqsiga ah asaguu ahaaday. Alladii waa Allaha callama baray bilqalam, qalamka sida wax loogu qoro Allihii bara wey. Khalaqa, callama wuu baray alinsaana, insaanka wuxuu baray maa lam yaclam, wuxuusan aqoonin. Waxa aqoonin buu insaanka baray Rabbi subxaana wa tacaala. Intaasaa lagu aqriyay shanta aayadood yaa nabiga lagu aqriyey. Intaasaa lagu afarta aayadood baa nabiga lagu aqriyey, ya ilaa shan aayadood meelahaas yaa lagu aqriyey. Farajaca, wuu soo laabtay, bihaa, aayadihii buu la soo laabtay, Rasuulullahi, isku Ilaahay buu la soo laabtay, tarjufu, asagoo ay ligliganayso, bawaadiruhu, bawaadirtiis. Albawaadir waxaa la dhahaa maa bayna alcunuqi waalkatif, garabka iyo cunaha inta udhaxayso meeshan yaa gariiraysa, saa u gariiraysa. Tarjifu waxaa maaratay waxaa weeye ligliganaysay oo waxaa weeyaan gariiraysay bawaadiruhu, tunkiis, meeshan tunka ah yaa saa u gariirahay. Xataa dakhala, ilaa uu u soo galo nabiga, calaa Khadiijata, Khadiijo korkeeda ilaa uu u soo galo. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: "Zammiluunii, zammiluunii, iddada, iddada, war mare isaara, mare isaara, waan cabsanaya." Fazammaluuhu, way dadeen, xataa dahaba, ilaa uu ka tago, canhu, ise xaggiisa, alrawcu, argagixi. Maraa lagu daday ilaa argagaxi uu ka baxayna waa dadnaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala likhadiija, Khadiijuu wuxuu ku yidhi: "Ay Khadiija, yaa Khadiija, Khadiijaay, maali, maxaa ii sugnaaday, maxaa igu dhacay?" Wa akhbaraha, walxaal akhbaraha uu u warramay buu saa yidhi, alkhabara, warka asagoo u warramay. Qaala, markaasu wuxuu yidhi nabiga, qaala wuxuu yidhi nabiga: "Laqad khashiitu, waxaan u baqay, calaa nafsi, naftayda korkeeda waan u baqay. Maanta waxa igu dhacay naftaydaan u baqay." Qaalat lahu Khadiija, Khadiija waxay ku tidhi: "Kallaa, warkaa jooji, abshir, bishaarayso. Inuu dhib ku soo gaaro ama Ilaahay uu dhib kula maagan yahay wax dhici karo ma aha, ee bishaarayso, arrinta waa bishaaro. Fa wallaahi baan ku dhaartee, laa yukhziika Allaahu abadaa, Ilaahay kuma hoojinahayo, Ilaahay si xun kuma gelahayo, kuma hoojinahayo. Haa, marka arrintan aad sheeganayso dhib ma aha, waa arrin bashaaro ah oo khayr ah oo aan ka filayo inuu khayr uu ka soo socdo." Maxay u deliishanaysaa? Waxay u deliishanaysaa nabiga dhaqankiisa sal l slam. Nin dhaqan wanaagsan buu ahaa. Qofkana hadduu dhaqankiisa wanaagsan yahay, xumaan kuma dhaco. Haa, sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica suu. Yani waxaa weeye sanaa'icu lmacruuf, wanaagga qofka hadduu ka shaqeeyo oo wanaag uu ka shaqeeyo, meel xun kuma dhaco, meel xun kuma dhaco. Marka wanaaggii aad ka shaqaynaysay yaa waxay daliil u noqonaysaa inuudan Ilaahay xumaan kula maaganayn iyo dhibaato. Wallaahi baan ku dhaartee, innaka adiga la tasilu, waad xiriirisaa, alraxima, raximtaad xiriirisaa, raximka iyo qaraabada waad xiriirisaa. Wa tasduqu, waad ku run sheegtaa, alxadiida, sheekada iyo warka na run baad ku sheegtaa. Wa taxmilu, waxaad xambaartaa, alkalla, culaysyada, waxyaabaha culculus waad xambaartaa ee dhabarkaad u ridataa, xallintooda iyo wax ka qabashadooda, arrimaha culculus adigaa dhabarka u ridataa. Wa taksibu, waxaad kasabtaa, almacduuma, waxa la la'yahay. Yani waxaa weye wataksibu, waxaad wax siisaa, almacduuma ay almucdim, faqiirka wax la'aanta ah waad wax siisaabo, wax baad u kasabtaa. Masala waxa lala-yahayba oo dadka ay la'yihiin, ama ha noqoto risqi iyo wax la cuno, ama ha noqoto akhlaaq, ama ra'yi wanaagsan ha noqdo, waxa lala-yahay oo dhanba adaa agtaada laga helaabo oo keenta. Wa taqrii, waad marti qaadaa, addayfa, martigana waad marti qaadaa, dadka martida ahna waad soortaa. Wa tuciinu, waxaad u kaalmaysaa, calaa nawaa'ib alxaqi, soo dariyayaasha xaqa ah korkoodana dadkaad ugu kaalmaysaa. Nawaa'ib alxaq waxaa la dhahaa masaa'ibta xag Ilaahay ka timaada subxaanahu wa tacaala, masaa'ibta xag Ilaahay ka imaanayso oo dadka ay ku dhacday wax baad la qabataa, waxbaad la qabataa, waad u kaalmaysaa. Fantalaqat, way tagtay, bihi asaga, Khadiijatu, Khadiijo way la tagtay, nabigay qaaday, xataa atat, ilaa ay oola tagto, bihi nabiga, Waraqata ibnu Nawfal ibni Asad ibni Cabdilcuza, ninkaasay oola tagtay. Waraqata ibnu Nawfal bay oola tagtay. Wa huwa ninkaasna Waraqa la dhaho ibnu cammi Khadiija, Khadiijo adeerkeeda wiilkiisa wey, ina adeerkeedu ahaa, akhi abiiha, aabbaheeda walaalkiisaa dhalay oo suu asay ahayd. Waxaa la dhahaa Waraqa ibnu Nawfal ibnu Asad baa la dhahaa. Ayadana waxaa la dhahaa Khadiija bintu Khuwaylid ibnu Asad ayaa la dhahaa. Marka labadooda aabbaa walaalo ah. Ninkaasay u geysay. Wa kaana wuxuu ahaa ninkaa asaga ee Waraqa ahna imra'an, nin buu ahaa ama qof tanasara, kiristaamoobay, filjaahiliyati, jaahiligii Carabta markay gaalnimada ay ku jirtay yuu asaga diinta nasaarada iyo kiristan ku qaatay. Wa kaana wuxuu ahaa yaktubu mid qoro alkitaaba alcibriya, alkitaaba alcarabiya, khadka ama farta carabiga ah yuu qori jiray, farta carabiguu qori jiray. Alkitaab alcarabi waxaa laga wadaa farta carabiguu qori jiray. Wa yaktubu min alinjiil, injiilna wuu ka soo qori jiray, bilcarabiyati, carabiyuu ku qori jiray. Yani kitaabka injiil ahaa oo luqa cibriya ama luqo kale ku qornaa yuu asaga wuxuu ku guurin jiray oo u bedeli jiray luqad carabi ah, luqad carabi uu ku qori jiray. Maa shaa Allahu, intuu Ilaahay doono, an yaktuba, inuu qoro. Wa kaana wuxuu ahaa shaykhan, oday buu ahaa, kabiiran oo da'ah, qad camiya, wuu indhabeelay, nin oday ah oo indhabeelana waa ahaa. Faqaalat lahu Khadiijatu, Khadiija waxay ku tiri: ay cam, adeerow. Oo so ina adeerkeed ma ahayn? Maxay adeerow uleed? Waxay u leedahay ixtiraaman, ixtiraam bay u leedahay. Yani waxaa weeye waa in adeer bay yihiin, in adeerkeed weeye, laakiin maadaama uu ka weyn yahay adeer waxay u leedahay ixtiraaman, ixtiraam iyo ixtiraamayso iyo qadarin iyo saa u leedahay. Ismac, bal ka maqal bay tiri oo ka dhegayso, min ibni akhiika, wiilkan adeerkaad u tahay bal warkiisa dhegayso. Qaala Waraqatu, Waraqa ibnu Nawfal baa wuxuu yidhi: yabna akhi, adeer, maadaa tara, maxaad aragtaa, maxaad arag? Faahbarahu, wuxuu u sheegay rasuul rasuulaahi khabara maa ra'a, wuxuu arkay khabarkiisu u sheegay. Faqaala lahu Waraqa, Waraqaa wuxuu ku yidhaahday: haadaa kaas annaamuus waa Jibriil, waxaa ku yimaaday ee ku waxaa weye ku waxa weye ku qaqabtay ee wax aqri ku yidhi waa horta waa Jibriil, khayr wadihi wey, naamuus khayr wadihii Jibriil ahaa weeyaan, alladii midkaasoo unzila calaa Muusa, Nabi Muuse korkiisa lagu soo dejiyey oo Muuse waxyiga uu keen jiray. Yaa laytanii, shallaytadayda eh, fiihaa, muddadaa dhexdeeda, muddada lagu soo saari doono ood nabi noqon doonto dhexdeeda maan ahaado, jadacan, mid yar maan ahaado, jadac, mid hadda un ilkaha riti oo hadda ilkihii usoo baxahayaan oo dhallinyaro ah maan noqdo. Yaa laytanii, shallaytadayda eh, akuunu, maan ahaado, xayan, mid nool, xiina goortii yukhrijuka ay ku saari doonaan qowmuka, tolka aad ka dhalatay magaalada Maka xilligay kaa saari doonaan maan xilligaa noolaado oo joogo. Qaala rasuulu lahi baa wuxuu yidhi slam: awa mukhrijiyahum, oo ma isaari doonaan? Awa mukhrijiyahum, oo ma isaari doonaan, ma i bixin doonaan? Qaala nabigu wuxuu yidhi, qaala Waraqatu wuxuu yidhi: nacam, haa, way ku saari doonaan. Waxaa yeelay lam ya'ti, lama imaanin, rajulu nin qatu weligiis bimaa ji'ta, waxaad la timid, bihi asaga, ilaa cuudiya, waa lala colaytama wey. Horaan waxay ahaan jirtay caadada iyo dhaqankow, nin hadduu la yimaado adiga waxaad la timaado oo kale waa lala colaytami jiray. Wain yudriknii, hadduu ii soo gaaro, yowmuka, maalinkaadaas, maalinkaa lagu bixin doono haddaan gaaro oo nolol ku gaaro, ansurka, waan kuu hilin, nasran, hiilo, mu'aziran, oo wax xoojinayso, wax xoojinayso, ku xoojinayso yaan waxaa weeye, ama mu'azaran, labada waa la shaqlaa, mu'azaran oo la xoojiyey yaan ku taageeri. Waxadaa marka intuu ka ogaaday, wuxuu ka ogaaday kutubtii hore u akrin jiray, Injiil iyo Towraad iyo in marka nabi la soo bixin doono aakhiru zamaanka iyo waxaasuu ogaa. Marka tii buu ku dhisahaya. Waxadaanii Muxamed ibnu Raafic qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cabdirazaaq ibn Hamaami Sancaani qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Macmar ibn Rashid Alasdi qaala wuxuu yidhi: qaala Zuhriy baa wuxuu yidhi: wa akhbaranii Curwatu ibnu Zubayr can Caaishata radia allahu canha annaha Caaisha qaalat, waxay tihi: awalu maa, shaykii ugu horreeyey oo budi'a lagu bilaabay rasuulullahi looga bilaabay min alwaxyi, waxyiga xaggiisa. Wasaaqa, wuu kaxeeyey, alxadiida buu kaxeeyey, mila xadiidi Yuunus, sida xadiidkii Yuunus oo kale ayuu kaxeeyey. Kan kaxayn waa kee? Waa Macmar. Hayra laakiin annahu asaga qaala wuxuu yidhi: fawallaahi baan ku dhaartee, laa yukhziika allaahu abada, Ilaahay kuma hoojinaayo. Wa qaala wuxuuna yidhi: qaalat Khadiijatu, waxay tidhi: ay yabna cammi, ismac min ibni akhiika. Saas uu yidhi. Waxadaanii Cabdilmalik ibnu Shucayb ibnu Leyth Qaala wuxuu yidhi: xadaanii abi, aabihiisa waa Shucayb ibnu Leyth, can jaddii, awowgayga Leyth ibnu Sacad Alfahmi. Qaala wuxuu yidhi: xadaanii Cuqayl ibnu Khaalid. Qaala Ibnu Shihaab wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Curwata ibnu Zubayr oo yaquulu leh: qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi, zawju nabiyi, nabiga xaaskiisa ahayd, sala Allah alay wasalam. Farajaca, nabiga wuxuu ku soo laabtay, ilaa Khadiijatu ku soo laabtay, yarjufu, asagoo uu gariirahayo, fu'aaduhu, qalbigiis. Meesha riwaayadda hore ay ahayd bawaadiruhu, yaa hadda waxaa qalbigiisba saa yaa u gariirahay. Waqtasa, wuu raacay, alxadiida, xadiidkii buu raacay. Kee kan raacay? Waa Cuqayl. Waqtasa, wuxuu raacay oo raad raacay Cuqayl. Waqtasa faacilkeed waa Cuqayl. Waqtasa, wuxuu raad raacay Cuqayl alxadiida, xadiidka, bimili xadiidi Yuunis wa Mucmar yuu raacay. Walam yadkur, mana sheegin, awala xadiidihima, xadiidkooda qaybta hore ma sheegin, oo min qowlihi laga soo bilaabo ah awalu maa budi'a bihi rasul lah slam min alwaxyi alru'ya asaadiqa, intaa ma sheegin. Wa taabaca, wuuna raacay ninka la yihahdo Cuqayl, Yuunusa buu raacay, calaa qowlihi, hadalkiisu ku raacay, fawallaahi laa yukhziika allahu abada. Wadakara, wuxuuna sheegay Cuqayl qowla Khadiijata, ay ibna cam ismac min ibni akhiika. Intaasna wuu ku waafaqay. Marka waa iska mutaabacaatun, xadiidka waa un kii hore. وxadaثnii Abu Daahir qala wuxuu yidhi: akhbarana Ibn Wahb qala wuxuu yidhi: xadaثnii Yunus bn Yaziid alayli qala wuxuu yidhi Ibn Shihaab: akhbaranii Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ana Jaabir bn Cabdillahi Alansaariyi radi Allah canhu, wa kaana Jaabir wuxuu ka mid ahaa min asxaabi rasuuli illah, saxaabadii nabigu ka mid ahaa, ree ansaareed buu ahaa. Kaana wuxuu ahaa saxaabiga la yidhaahdo Jaabir yuxadisu mid ka warrama. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, wa huwa asagoo yuxadisu ka sheekaynayo can fatrati alwaxyi, waxyiga kala go'iis, waxyigii baa kala go'ay. Marka nabiga intii loogu yimid qaaru Xiraa, waxa weeyaan waxoogaa la camajuujiyey oo shantaa aayadoodoo Suuratulcalaq lagu soo dejiyey kadib, waxyigii baa kala go'ay, waxyigii waa kala go'ay, waa qaboobay, waxyigii isma raacraacin. Marka nabiga asagoo ka sheekaynahaya xilligaa waxyiga uu kala go'ay, qaala fii xadiidihi, xadiidkiisa dhexdiisa wuxuu yidhi nabiga: fa bayna waqti ana anoo amshii socdo yaan samictu, waxaan maqlay, sawtan, cod yaan mina samaa'i, xagga kore ka maqlay. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo iska socdo, waxyigiina uu kala go'ay, baan cod kor ka maqlay. Fa rafactu ra'sii, madaxan kor u qaado, kor baan eegay. Fa idaa, haddaan eegaba, almalaku, malagii, alladii, malagaasoo jaa'anii iigu yimid bixiraa, godkii Xira iigu yimid, ayaa jaalisan fadhiyaa, calaa kursiyin, kursi korkiisu ku fadhiyaa, bayna asamaa'i waalard, dhulka iyo cirka dhexdoodu yuu halkaa kursi ku fadhiyaa. Waa malagii maalinkii hore igu yimaaday qaaru Xiro igu yimid. Qaala rasuul lahi baa wuxuu yidhi: faju'ithtu minhu, faju'ithtu, waa la i legday. Yani ji'aadkana waxaa weeye qofka markuu jilbaha goosto oo jilbaha jilba saa uu jilbaha u dhaco oo sidaa uu jilbaha u dhaco, yaa waxaa lahaa yani ju'idkaa la dhaha. Faju'ithtu minhu, waa la i riday, xagga lugahayga iyo jilbahaygaan u dhacay, faraqan, cabsi darteed, naxdin. Farajactu, waan soo laabtay, gurigaan ku soo laabtay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: zammiluunii, zammiluunii, idada, idada. Fadaharuunii, way idadeen, maray igu dadeen ehelkiisii. Faanzala Allahu, ilahay baa wuxuu soo dejiyey, tabaaraka takaahara khayruhu, khayrkiisa farabadaye, wa tacaala, sarreeye, yaa ayuha almudathir, kaadan isduduubahayow, qum, istaag, faandir, dig, wa rabbaka, rabbigaadana, fakabir, weyne, wa hiyaabaka, dharkaadana, fadahir, dhahir, warujza, asnaamta iyo qurankana, fahjur, ka hijrow. Aayaddaas soo degtay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la dhahaa waxaa nabi looga dhigay iqra, nubbi'a biiqra, iqra nabi looga dhigay. Wa ursila bilmudathir, waxaa lagu daray oo rasuul looga dhigay suurat lmudathir. Alawthaan baa laga wadaa, wahiya arujsigana waxaa weye alawthaan baa laga wadaa, waxyaabaha Ilaahay sokodiisa la caabudo. Qaala wuxuu yidhi: uma tataabaca alwaxyu, intaa wixii ka dambeysay waxyigi wuu israacraacay, wuu israacraacay. Qaala waxadaanii Cabdilmalik ibnu Shucayb ibn Leyth qaala xadaanii abi Shucayb ibnu Leyth can jadii Leyth ibnu Sacad qaala wuxuu yidhi: xadaanii Cuqayl ibnu Khaalid can Ibni Shihaab qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Abaa Salama ibn Cabdiraxmaan oo yaquulu leh: akhbaranii Jaabir ibn Cabdillahi baa ii warramay annahu isaga samica, inuu maqlay, rasuul Allahi, rasuulka al slam oo yaquulu leh: uma kadib fatara, waxaa kala go'ay, alwaxyu, waxyigii baa kala go'ay. Uma fatara, waxaa go'ay, Alwaxyu waxyigiibaa canii aniga xaggayga iga go'ay, fatratan muddo yuu iga go'ay. Fa baynaa waqti ana anigoo amshii socdo oo suuqa iska dhex socdo oo magaalada iska dhex socdo yaan sood maqlay oo xagga samada ka maqlay. Uma dakara wuxuu sheegay mila xadiidi Yuunus, xadiidkii Yuunus oo kale u sheegay. Kay kan sheegi waa Cuqayl. Cuqayl baa xadiidkii Yuunus oo kale u sheegay, hayra laakin anahu asaga qaala wuxuu yidhi: faju'ithtu minhu faraqan xataa hawaytu ila alard, ilaa dhulkaan ku dhaco. Qaala wuxuu yidhi, waqaala Abu Salama wuxuu yidhi: warujzana, warujzu waxaa weeye alawthaan wey. Uma kadib qaala wuxuu yidhi: uma xamiya, waxaa kululaaday alwaxyu, waxyigii baa kululaaday, bacdu intaa wixii ka dambaysay, watataabaca wuuna israacraacay. Intaa wixii ka dambaysay waxyigii si toosa yuu u socdo, wuu israacraacay. وxadaثnii Muxamed بن Raafic qaala xadaثna Cabdالرaزاq بن Hamaam qala wuxuu yidhi: akhbarna Macmar بن Rashid can الZuhri bihada alisnaad naxwa xadiidi Yunus oo kale. Waqaala wuxuu yidhi: faanzla Allahu tabaaraka watacala ba Ilahay wuxuu soo dejiyey yaa ayuha almudathir ilaa qowlihi warujza fahjur, intii laga gaaro yuu soo dejiyey qabla an tufrada asalaat, salaada intaan la waajibinin ka hor wey. Wahiya alawthaan, rujzigana maxay? Alawthaan wey. Yani qaal baa waxay ku fasiraan rujziga, rujziga waxay ku fasiraan yani najaasooyinkay ku fasiraan. Marka wuxuu leeyahay salaad markaa lama waajibin, dahaarana shardi maba ahayn. Marka arrujza waxaa laga wadaa asnaamtaa laga wadaa, awthaantaa laga wadaa, awthaantaa laga wadaa. Wa qaala wuxuu yidhi: faju'ithtu minhu kama qaala Cuqayl, siduu yidhi. وxadaثna Zuhayr بن Xarb qala wuxuu yidhi: xadaثna Waliid بن Muslim الDimishqi qala wuxuu yidhi: xadaثna Alawzaaciy Cabdiraxmaan بn Camr Alawzaaci imaamu ahli Shaam qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Yaxya, ayaan maqlay Yaxya ibnu Kathiir. Qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Abaa Salama ibn Cabdiraxmaan ayu lqur'aani, ayu lqur'aani unzil. Sa'altu waxaan weydiiyey Abaa Salamataan weydiiyey ayu lqur'aani unzila qablu, qur'aanka ee loo soo hordeji. Qaala wuxuu yidhi: yaa ayuha almudathir. Faqultu waxaan dhahay: aw iqra, bal iqra, iska badaa inay tahay mudathir, waa iqra. Faqaala markaasu wuxuu yidhi Abaa Salama bin Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Jaabir ibn Cabdillaahi ayaan weydiiyey ayu lqur'aani unzila qablu, qur'aanka keebaa loo soo hordeji. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Jaabir: yaa ayuha almudathir. Faqultu waxaan idhi: aw iqra, bal iqra wey, ama aw iqra, ama iqra wey, ama iqra wey. Awda hadaad ka dhigto yani istifhaam aan aad ka dhigto. Aw qaala Jaabir baa wuxuu yidhi: uxadithukum waan idiin warramayaa maa xadahanaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu noo sheekeeyaan idinka sheekaynayaa. Qaala wuxuu yidhi: jaawartu waxaan ku ictikaafay bixiraa baan ku ictikaafay. Marka markay ay leeyihiin ama Jaabir uu leeyahay waxaa u horeysaa mudathir yaa u horreysay, waa bacda alfatra waay, bacda alfatra waay. Markuu waxyiga kala go'ay qur-aanka u horreeyey ee soo degay buu ahaa ayay ahayd suuratu Mudathir ay ugu horreysay qaybteeda hore. Amaa wixii ugu horreeyey ee nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu bilaabay nebinimadiisa waxay ahayd iqray ahayd, iqray. Marka awaliyadan waa awaliye nisbi ah waay, awaliye nisbiya la dhahay, yacni wixii ka dambeeyey bacda alfatra markii loo fiiriyo iqra waxaa ugu horreysay tana ugu horreysay. Ama awaliya almutlaqa waxaa iskale iqra, iqra ugu horreysay. Jaawartu waxaan ku ictikaafay uu yidhi bixiraa, xiraan ku ictikaafay, shahran bil baan ku ictikaafay. Falamaa goortii qadaytu aan gutay oo dhammaystay jiwaarii, ictikaafkaygii markaan dhammaystay, yaa nasaltu waan soo degay reerkaygii, yani hoos baan usoo degay. Haddii buurtan uu ku yaallo qaaru Xirana waa buur cajab badan, buur intay dheer tahay aad u dheer oo sida lagu fuulibo mashaqo tahay, mashaqo, mashaqo. Buur dhagax ah oo sibsib ah oo halkaa joogto iyo wuxuu godka kaga yaallaa korkeedu ku yaallaa. Marka hore aad fuuliba xagga hoose yaadan fuuli karinba. Haddaad tira fuul, nafta ku qaba, naft naft. Qoladan Eeshiyaanka ee cadcadka ubaa fuulfuulaa. Ee Soomaali iyo waxa ma aweynayso. Rag baa intay isku dayeen inay fuulaan bay fuuli waayeen.
Fuulayna intay dhan fuulaha muu meelaha joogo yaa ragga qaar dhaqaaqi waaye. Marka buur aad u dheer waay, aad u dheer, dhib badan way fuulitaankeeda. Buurtaas dhabarkeedu ku yaalla, korkeedu ku yaalla godka. Wuxuu yidhi marka fastabdantu, waxaan ku soo dhaadhacay batna alwaadi, togga calooshiisaan kusoo dhaadhacay. Meeshii buu ka soo degay, togga hoosta ahaa buu yaan imaada buu yidhi. Fanuudiitu, waa lii dhawaaqay. Fa nadartu, waan fiiriyey, amaamii, hortaydaan fiiriyey, wa khalfii, gadaashay baan fiiriyey, wa can yamiinii, midigtaydaan fiiriyey, wa can shimaalii, bidaxdaydaan fiiriyey. Falam ara axadan, cidna ma arkin. Waxbaa ii dhawaaqay, xagga kore fiiri, midig fiiri, bidix fiiri, xagga hore fiiri, gadaal fiiri, waxba ma arko. Uma kadib baa nuudiitu, haddana waa lii dhawaaqay mar labaad. Fa nadartu, waan fiiriyey, falam ara axadan, waxba ma arkin. Uma nuudiitu, mar saddexaad baa lii dhawaaqay. Fa rafactu ra'sii, madaxaygan kor u qaaday. Faidaa huwa, waxa ii dhawaaqahayo, cala alcarshi, carshi korkiisa, cala alcarshi, cala alkursi, carshi meesha hadda waxaa laga wadaa kursi, kursi korkiisuba ku fadhiyaa, fil hawaa, hawadan uuna fadhiyaa, meesha samada iyo dhulka u dhaxaysa hawadan ah yuuba kursi ku fadhiyaa. Yacni wuxuu ka wadaa Jibriila wey. Markaasa fa akhadatnii, waxaa i qabatay, rajfatun, gariir, shadiidatun, adag baa i qabatay. Faataytu Khadiijataan u imid, faqultu, waxaan idhay: dairuunii, idada, idada. Fadaharuunii, waa idadeen. Fasabuu, way shubeen, calaya, korkayga, maaan, biyana waa igu shushubeen. Faanzala Allahu, ilahay baa wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha almudathir, kaadan isduduubayow, qum, istaaga, faandir, dig, wa rabbaka, rabbigaagana, fakabir, weyne, wa hiyaabaka, dharkaadana, fadahir, dahir, dahir. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Muxamed ibnu Muhanna Abu Muusa Alcanazi qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Cuthmaan ibnu Cumar qaala wuxuu yidhi: akhbaranaa Caliy ibnu Mubaarak can Yaxya ibn Abi Kathiir Taa'i bihada alisnaadi. Wa qaala wuxuu yidhi: faidaa huwa, waaba asagoo Jibriil, jaalisun, fadhiyo, calaa carshin, kursi korkiis, bayna asamaa'i waalardi, inta samada iyo dhulka u dhaxayso yuu fadhiyey. Baab wuxuu baab yahay alisraa, dheelmintii la dheelmiyey, birasuulillaahi, rasuulka Alle la dheelmiyey, sala Allahu calayh wasalam, ila samaawaat, samaawaadka loo dheelmiyey, iyo wa fardi salawaat, salaadihii la soo waajibiyey. Alisraa waxaa la dhahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu Maka joogay, magaalada Maka intuu ku noolaa oo nabina laga dhigay, yaa la qaaday habeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga qaaday Maka, waxaa la geeyey Baytulmaqdis, halkaasaa laga sii qaaday, markaasaa waxaa la geeyey samaawaadka, kor baa loo sii qaaday. Marka laba safar bay ahayd. Safar waxaa la dhahaa Israa, waa habeen socodkii uu habeen socday oo Maka intuu ka tagay uu Baytulmaqdis tagay. Safarta labaadna waxaa loo yaqaanaa Micraaj, waa fuulitaankii uu sii fuulahayey samaawaadka oo Jibriil uu la socday. Marka taasuu rabaa inuu ka hadlo iyo salaadihii la soo waajibiyey. Safarkaasa waxaa lagu soo waajibiyey salaadahan shanta ah een tukanayno. Qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Shaybaan ibnu Faruukh qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Xamaad ibnu Salama qaala wuxuu yidhi: xadaanaa Thaabit ibn Aslam Albunani can Anas ibni Malikin ana rasuula Allahi, rasuulka Alle, sala Allahu alay wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: utiitu, waxaa la ii keenay, bilburaaqi, buraaq baa la ii keenay. Buraaq waa daabad uu ka hadli doonaa. Buraaq waxaa loo dhahay leeyihiin yacni dhaldhalaalkeeda, waxaa laga keenay min albarqi, hilaaca wac wac dhahaya cad yaa laga keenay. Libayaadihaabaa waxaa loo dhahay buraaq loo dhahay. Wa huwa buraaqana daabbatun, waa daabad, abyadu, cad, tawiilun, dheer, fowqa alximaari, dameer way ka koraysaa, wa duuna albaqli, baqalna way ka yartahay. Yadacu, wuxuu dhigahayaa, xaafirahu, qoobkiisa, cinda muntahaa darafihi, meesha araggiisa uu ku dhaco. Markuu saa dhaho, ishiisa meesha soo reebto, halkaasuu halkii markii tilaabada dhigi, tilaabo dheer, halkii mar waxay tilaabadiisa ku dhacaysaa meesha araggiisa uu ku daalo. Qaala wuxuu yidhi: farakibtu, waan fuulay, xataa ataytu, ilaa aan imaado, Bayt Almaqdis, Bayt Almaqdis ilaa aan imaado. Qaala wuxuu yidhi: farabadtuhu, waxaan ku xiray bahashii, bilxalqati, birtii wareegsanayd, bir wareegsanoo meesha yaan ku xiray, allatii birtaasoo yarbidu uu ku xirto bihaa ayada alambiyaa, ambiyada ay ku xirtaan gaadiidka ay wataan.
Ambiyada gaadiidka ay wataan birta ay ku xirtaan tii baan buraaqdii ku xiray. Qaala wuxuu yidhi: uma dakhaltu lmasjid, masaajidkii baan galay Baytulmaqdis, fasallaytu waan ku tukaday fiihi dhexdiisa rakcatayn, laba ragcadood baan ku tukaday. Uma weliba ambiyadii buu tujiyey, halka ambiyadu imaam ugu noqdaa sida riwaayaadka qaar ay sheegayaan. Uma kadibna kharajtu waan baxay. Fa jaaanii waxaa ii yimid Jibriilu, Jibriil baa ii yimid. Wuxuu iila yimid biinaa'in weel oo min khamrin khamro ah iyo wa inaa'in weel oo min labanin caano ah. Laba weel oo midna caano ku jiraan midna khamro ku jiro buu ii keenay. Kala dooro buu idhahay buu. Fakhtartu labana, caanihii baan doortay. Oo khamro soo xaaraan ma ah, khamro soo xaaraan ma, maxaa nabiga loogu doorgelinahaya? Xilligaa weli lama xarimin, weli lama xarimin, gadaal baa laga xarimay khamrada. Taxriimkeeda gadaal buu ahaa, wuu dambeeyey. Oo Madiina markuu nabiga tagay imin mar dambe yaa gadaal laga xarimay. Faqaala Jibriil baa wuxuu yidhaahday: ikhtarta waxaa dooratay alfitrata, asalkii baa dooratay, fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha, asalkii Ilaahay ummadda ku abuuray ee toosnaantii yaa dooratay. Caanaha toosnaan bay waxaa weeye yay u yihiin asal. Uma caraja, wuu ila fuulay. Uma caraja binaa, wuu nala fuulay, ila samaa'i, samaduu nala fuulay, waa Jibriil. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa furid dalbay. Samadii koowaad markuu yimaaday wuxuu yidhi, wuu salaamay, wuxuu yidhi: keeway adi? Waa Jibriil. Yaa kula socdaa? Maxamed baa ila socdaa. Ma dhankan baa loo soo diray? Haa. Markaasaa laga furay. Marka samadan waa albaabo meeray, albaab walbana waxaa joogaa waardiyo, liskama gelahay. Marka samadan sama laiska geli oo waxaa weye gudaha loo geli la dhahayo yacni ma aha, waa meel waaridiyaheeda khatar ah oo Jibriilkii hadda ka soo baxay ka yimaade yaa markuu noqonahayo idin weydiisanahaya, oo markuu magaciisa uu sheego oo waxa weeyaan uu bixiyo macluumaad iyo information dhammaystiran baa laga furi. Faqiila waxaa lagu yidhi: man anta, adiga yaaw? Qaala wuxuu yidhi: Jibriilu waaye. Sidaasaa la rabaayo, haddii aad meel timaado ood idin weydiisato oo lagu dhaho waa kuma, hebel dheh, ani ani ha dhihin, ani ha dhihin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid oo asagoo guriga ku jiro, markaasuu ma soo galaa, keeway adigu yidhi. Markaasuu yidhi: waa ani. Nabiga asagoo karaahiyeysan arrinta intuu soo baxay yuu yidhi: ana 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 ana, maxaa laga kas? Ha qofkaa taho sheeg, hebel dheh, hebel dheh. Haddee keeway haddii lagu dhaho waa hebel dheh, magacaada sheeg. Qaala wuxuu yidhi: Jibriilu, Jibriil wey. Qiila waxaa lagu yidhi: waman macak, yaa kula socdaa? Qaala wuxuu yidhi: Muxamedun, Muxamed baa ila socdaa. Qiila waxaa la yidhi: waqad bucita ilayh, ma xagga Rabbi baa loo soo diray? Yani bacigii iyo nabinimadii ma aho, hadda safartan ma dhankan baa loo soo diray? Qaala wuxuu yidhi: qad bucita ilayh, xagga Rabbi baa loo soo diray. Fafutixa lana, waa noola furay. Faidaa ana aniga raacin mid arkahayaan ahay biaadama, Aadam. Aniga waxaaban ahayba mid Aadam arkahayo, Nebi Aadam baan arkay. Faraxaba, wuu ii soo dhoweeyey, bi aniga buu ii soo dhoweeyey. Marxaban bilibni saalix wnabiyi, bilibni saalix wnabiyi buu yidhi asaalix, soo dhowoow wiilkii wanaagsanaa iyo nabigii wanaagsanaa. Wadacaa lii bilkhayr, bikhayrin, khayrna waa iigu duceeyey. Uma caraja bina ila samaai aaniya, sanadii labaad buu ila fuulay. Fastaftaxa, wuu furi dalbay Jibriilu, Jibriil naga furuu yidhi. Faqiila waxaa la yidhi: man anta, adiga waa kee? Qaala Jibriil baa wuxuu yidhi. Qiila waxaa la yidhi: man macak, yaa kula socdaa? Qaala Muxamedun, Muxamed wuxuu yidhi. Qiila waxaa la yidhi: waqad bucita ilayh, maxag Rabbi baa loo soo dir? Qaala wuxuu yidhi: qad bucita ilayh. Fafutixa lana, waa nagala furay. Faidaa ana aniga waxaan ku suganahay biibnay khaala, laba ilma habreed ah, laba nabi oo ilma habreed ah, labadii baaban ku suganahay. Oo labada waa kubee? Ciise bni Maryam iyo wa Yaxya ibnu Zakariya. Ilma habreed, labada nin oo ilma habreed ah yaan la kulmay. Salawaatullaahi, Ilaahay waxaa weeye nabadgelyooyinkiisa, ammaantiisa, calayhimaa korkooda Allaha yeele. Laakiin waxay leeyihiin Yaxye iyo Ciise ilma habreed ma aha, waxaa ilma habreed ah Yaxye iyo Maryam. Maryam yaa ilma habreeda bay leeyihiin, ay leeyihiin. Laakiin waxay leeyihiin waa caadi, ninka waxaa weeyaan hooyadaa ilma habreed yihiin, adna ilma habreed baati, yani saasay dhahay. Marka adiga waa saasay, laakiin hadda waxaa laga cabiray meesha inay ilma habreed yihiin. Faraxabaa, way i soo dhoweeyeen. Wadacaw, wayna ii duceeyeen, lii aniga, bikhayrin, khayr bay iigu duceeyeen. Uma caraja bi ila asamaai athalitha, samadii saddexaad buu haddana ila fuulay. Fastaftaxa Jibriil, wuu furi dalbay. Faqiila waxaa la yidhi: man anta? Qaala wuxuu yidhi: Jibriil.
Qiila waman macaka? Qaala wuxuu yidhi Muxamed. Qiila waqad bucita ilayh? Qaala qad bucita ilayh. Fafutixa lana, waa noola furay. Faidaa samadii saddexaad waxaa ku suganbo ana biyuusuf, faidaa ana aniga raa'in mid arkahaya baan ahay biyuusufa Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Idaa huwa qad ucdiya, haddaaman arkaba Nebi Yuusuf waxaa la siiyey shatra alxusni, quruxda nuskeeda asagaa la siiyey. Quruxoo dhan markii laba loo qaybiyey nuskeeda waxaa la siiyey Nabi Yuusuf baa la siiyey. Faraxaba, waa soo dhoweey. Wadacaa lii, wuxuu iigu duceeyey, bikhayrin, khayr buu iigu duceeyey. Uma caraja bi ila asamaai araabica, samadii toddobaad buu afraad buu ila fuulay. Fastaftaxa Jibriil, Jibriil wuu furud dalbay. Qiila waxaa la yidhi man haada? Qaala Jibriil. Qiila waman macak? Qaala Muxamed. Qaala waqad bucita ilayh? Qaala qad bucita ilayhi. Fafutixa lana, waa noola furay. Faidaa samadii afraad haddaan galnaba ana aniga raa'in mid arkahaya baan ahay biidriis, Idriis baaban arkayaaba oo ii soo booqday. Faraxaba, waa ii soo dhoweey. Wadacaa lii bikhayr, khayr buu iigu duceeyey. Qaala Allahu tacala, ilah wuxuu yidhi warafacnaahu makaanan caliya. Nabi Idriis markii laga hadlahay, warafacnaahu waxaan u kor yeelnay makaanan meel caliyan sarrayso. Meesha waa samadii afraad, samadii afraad buu joogo, samadii afraad. Uma caraja, wuu ila fuulay bi aniga ila samaai khaamisa. Fastaftaxa Jibriilu. Qiila man hada? Qaala Jibriilu. Qiila waman macaka? Qaala Muxamedun. Qiila waqad bucita ilayh? Qaala qad bucita ilayhi. Fafutixa lana, waa noola furay. Faidaa ana bihaaruun baaban ku sugan oo arkay Nabi Haaruun calayhi salaatu wasalaam. Faraxaba, waa soo dhoweeye. Wadacaa lii, waa ii duceeyey, bikhayrin, khayr buu iigu duceeyey. Uma caraja bina, Jibriil wuxuu nala fuulay annaga ila samaai saadisa, samadii lixaad. Fastaftaxa Jibriilu, Jibriil baa furid dalba. Qiila waxaa la yidhi man haada? Kan waa kee? Qaala wuxuu yidhi Jibriil. Qiila waman macak? Qaala wuxuu yidhi Muxamedun. Qiila waxaa la waqad bucita ilayh? Qaala qad bucita ilayh. Fafutixa lana, waa noola furay samadii lixaad. Faidaa ana bimuusa, Muusa baan ku arkay meesha. Faraxaba, waa soo dhaweeyey, waana soo dhaweeyey. Wadacaa lii bikhayr, khayrna waa iigu duceeyey. Uma caraja ila samaai asaabica, samadii toddobaad buu haddana ila fuulay. Fastaftaxa Jibriilu faqiila man hada? Qaala Jibriil. Qiila waman macak? Qaala Muxamedun. Qiila waqad bucita ilayh? Qaala qad bucita ilayh. Fafutixa lana. Faida ana biibraahim, Ibraahim baaban ku sugan, Nabi Ibraahim baan arkay isagoo samadii toddobaad ku jiro. Musnidan xaalo uu yahay mid tiiriyey Nabi Ibraahim dahro, dhabarkiisa wuxuu u tiiriyey ila albeyt almacmuur, guriga la camire. Baytulmacmuur guriga la dhaho waa guri camiran oo malaa'igta ay ku cibaadaysato waay. Samadii toddobaad buu ku yaallaa, gurigaasu saa ugu tiirsanaa. Fa idaa huwa gurigaas waxaa weybo yadkhuluhu waxaa galaa kula yawmin, maalin walba waxaa galaa 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa maalin walbo galaa. Laa yacuuduuna ilayhi, kumana soo noqdaan. Maalin walbo 70,000 oo malag yaa beytkaa geli, dibna uguma soo noqonayaan. Bal ka warran makhluuqaadka Ilaahay, malaa'igta cadadkooda farabadnidiisa fiir. Maalin walba 70,000 baa ku cibaadaysan, dibna uguma soo noqonayaan. Ha, waa kii ahaa Nabiga calayhi salatu salaam lahaa samadan way soodaysay, way tahday, adat isamaa wa xuqa laha an ta'id. Samadan way soodaysay, waana ku gar inay soodayso oo shanqarto. Maxaa yeelay meel afar farood la dhigo ma jiro oo samada ah ilaa wa malakun saajid, malag baa ku sujuudsan. Culayskii baa ka batay. Marka malaa'igta aad bay u fara badanta. Waa kii Ilaahay lahaa wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Ciidamadii Ilaahay waa malaa'igtaasa ka mid ah, isaga unbaa og, isaga unbaa garanaya qiyaastooda iyo tiradooda. Wuxuu yidhi marka laa yacuuduuna, kuma soo laabanayan ilayha. Uma dahaba bi, wuxuu ila aaday ila sidrati, geedda almuntahaa ee lagu ekaado. Sidrada waa geedkan gobka ah, geedda aan la dhaafin waay. Marka lama dhaafo, xagga looma dhaafo. Yantahi ilayhi cilmu lmalaa'ika la dhaafo. Malaa'igta waxay og tahay halkaasuu ku dhan, xagga looma dhaafi karo. Samadii toddobaad buu ku yaallaa. Wa idaa haddaan saa u fiiriyaba waraquhaa, geeddaa sidratulmuntahaa waraq caleenteeda ka aadaani lfiyala, waxaad moodaa maroodiga dhegahiisoo kale aad moodaa. Waa weyninka say u waaweyn yihiin oo u baballaaran yihiin, waxaad moodaa sidii maroodiga dhegihiisoo kale. Wa idaa hamaruhaa, miraheedana waxaad moodaa kal qilaale, ashuun oo kale. Miraheeda markaad fiirisana say u kuskusan yihiin oo u waaweyn yihiin, ashuun baad moodaa. Qaala wuxuu yidhi falamaa goortii khashiyaha uu daboolay min amri illaah, arrinkii Ilaahay markuu daboolay, maa khashiya wixii daboolay, tagayarat way isbedeshay. Amarka Ilaahay wixii daboolay markuu daboolay way isbedeshay.
Famaa axadun, qof ma jiro oo min khalqi illaahi, khalqiga Ilaahay ka mid eh, oo yastadiicu awoodo an yancatahaa, inuu sifeeyo geeddaa, min xusnihaa, quruxdeeda darteeda, say u dhallalaalayso iyo waxaa weye midabada ka soo baxahayo, cid sifayn karta oo tilmaam ka bixin karta quruxdeeda male. Fa awxa Allaahu ilaya, Ilaahay baa ii soo waxyooday. Halkaa asagoo joogo yuu Ilaahay la hadlay oo u waxyooday. Fafarada, Ilaahay wuxuu waajibiyey, calaya, korkayga, 50 salaatan, 50 salaadood buu igu soo waajibiyey, fii kulli yowmin wa leyla, maalin iyo habeenba la tukanahayo. Fanazaltu, waan soo degay, ilaa Muusa, Nabi Muusaan u soo degay. Muuse samaduu joog? Samadii lixaad buu joogay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Muuse: maa farada rabbuka, rabbigaada muxuu soo waajibiyey, calaa ummatika, ummadaada korkooda muxuu ku soo waajibiyey? Qultu, markaasaan waxaan idhi: 50 salaatan, 50 salaadood buu soo waajibiyey. Qaala, wuxuu yidhi: irjic ilaa rabbika, rabbigaada ku noqo, fas'alhu, weydiiso, attakfiifa, fududayn weydiiso, fa ina ummataka, waxaa yeelay ummadaada, laa yudiiquuna dalika, arrintaa ma kari karaan. Fa innii aniga qad balowtu, waxaan ku jarabmay, balowtu, waxaan tijaabiyey, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil baan tijaabiyey, wa khabartuhum, waanan tijaabiye waay. Arrintaa ayagaan ku tijaabiyey oo ku ogaaday ma kari karaan. Dadkana waa isku mid eh, rabbigaada ku noqo. Qaala, wuxuu yidhi: farajactu ilaa rabbi, rabbigaygaan ku noqday. Faqultu, waxaan idhi: yaa rabbi, rabbigayow, khafif, fududee, calaa ummatii, ummaddayda korkeeda u fududee. Faxada, wuu dejiyey, canii, aniga xaggayga wuxuu iga dejiyey, khamsan, shan, 45 kac la tag baa leeyihi. Farajactu ilaa Muusa, Nabi Muusaan kusoo laabtay. Faqultu, waxaan idhi: xada canii, Alla wuxuu iga dejiyey, khamsan, shan buu iga dejiyey. Qaala, Nabi Muuse wuxuu yidhi: ina ummataka laa yudiiquun, ummadaada ma karahayaan, daalika, arrinkaa. Farjic, laabo, ilaa rabbika, rabbigaada ku laabo, fas'alhu, weydiiso, attakfiifa, fududayn weydiiso. Qaala, wuxuu yidhi: falam azal, ma aanan, qaala, nabigu wuxuu yidhi: falam azal, ma aanan ka zuulin, arjicu, inaan laabanayo, bayna tabaaraka wa tacaala, Ilaahay iyo wa bayna Muusa, inaan ku noqonayo, xataa qaala, ilaa Ilaahay uu ka yidhaahdo: yaa Muxamedu, Muxamedow, inahunna, salaadahan, khamsun salawaat, waa shan salaadood, kula yowmin wa leyla, maalin iyo habeenba la tukanahayo, likulli salaatin, salaad walba waxay u dhigantaa, cashrun, 10 bay u dhigantaa. Waa shan meel oo min 10 u dhigmato. Fadalika 50 salaat, waa 50 salaadood. Marka shan meel oo min 10 weeyaan, shantaasaa laguu soo reebe eh, 50kii bayna u dhigmaana xagga ajirka eh, kac la tag. Waman hama bixasanatin, wanaag ninkii hamiyo samayntiisa, inuu wanaag sameeyo qofkii hamiyo, falam yacmalha, aanan samaynin, kutiba lahu, waxaa loo qori, xasanatan baa loo qori. Fain camilaha, hadduu sameeyana, kutibat lahu casharan, 10 baa loo qori. Waman hama bisayi'atin, xumaan samaynteeda qofkii hamiyana oo damcana, falam yacmalha, aanan samayninna, lam tuktab shay-a, waxba looma qorahayo. Fain camilaha, hadduu sameeyo, kutibat sayi'atan waaxida, hal sayi'ad baa loo qori. Qaala, wuxuu yidhi: fanazaltu, waan soo degay, xata intahaytu, ilaa aan soo gaaro, ilaa Muusa, Nabi Muuse ilaa aan soo gaaro. Faahbartuhu, waan u sheegay. Faqaala, Nabi Muuse wuxuu yidhi: irjic, laabo, ilaa rabbika, rabbigaada ku noqo, fas'alhu, warso, attakfiifa, fududayn, in la fududeeyo salaadahan shanta weli waa culus yihiine, bal saddex iyo laba wixii lagu soo reebaba, bal kac rabbi weydiiso. Faqaala rasuul Lahi, wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi: qad rajactu, waan ku laablaabtay, ilaa rabbii, rabbigayga waan ku laablaabtay, xata istaxyaytu minhu, ilaa aan ka xishoodo. Rabbi in badan baan ku noqnoqday, ku noqnoqday, hadda waan xishooni. Ardaa wa usallim, intanaan ku qanci, intanaan geyni. Kadib baa nabiga hadal laga daba keenay: amdaytu fariidatii wakhafaftu can cibaadii, laa yubadalu alqowlu laday. Hadalkaasaa laga daba keenay. Ummadaydi waan ka fududeeyey, addoommadaydi waan ka fududeeyey, fariidadii iyo waajibkiina intaasuu ku dhan yahay, lamana bedelahay. Saasuu nabiga kusoo tagay sal. Marka salaada saasaa lagu soo waajibay, waxayna tusinaysaa muhiimadda ay salaada leedahay. Sharaa'icda kale nabiga asagoo dhulka iska joogaa lagu waajibiyey, laakiin qaadidda nabiga intii la qaaday Baytulmaqdis la geeyey, kadib laga sii qaaday oo samada toddobaad la geeyey, oo halkaa salaadaha lagu soo waajibiyey, waa muujin la muujinayo salaadan iyo diinta meeshay kaga taallo, meel adag inay kaga taallo salaada diinta yaa la muujinahaya, arrintaasaa la muujinahaya. Xadiidkan isaga ah suufiyo yaa waxay u daliishadeen in dadka dhinta la baryi karo. Xagay ka daliishadeen? Waxay ka daliishadeen, waxay dhaheen Nabi Muuse sooma mootano, wuu mooteen sooma, haddana Nebi Maxamed buu anfacay asagoo mootan, waa kan saacideeye oo taladii uu bixiyaa 50kii salaadood loogala fududeeyey. Marka Nebi Maxamed iyo owliyada iyo haddii la baryo ayagoo mootan way ku anfici karaan. Warkaas Waa war khaldan waay. Horta Nabi Maxamed ma baryeen ninkan mase muu baryo? Barya ma oho meesha barya ma oho. Waxaad iskaga qiyaas qaadanaysaa waa qiyaas maca alfaariq baa la dhahay. Laba shay oo kala duwan baad iskaga qiyaas qaadanaysaa, yaa iskaga qiyaas qaadanaysaa. Marka qiyaaskaas sax ma aha. Baryada asalkeeda waa mamnuuc Ilaahay cid aan ahayn in la baryo, soo ma? Idaa sa'alta fas'al illaah. Markaad cid baryayso Ilaahay bari, soo ma? Marka istidlaalkaasna sax maaha, asagana sax maaha. Wabillahi towfiiq. Halkaas buu joojiyo.